Golaha Midnimada iyo Badbaadada Soomaaliyeed ee gudoomiye u yahay Gudoomiye Ducaale, gudoomiye ku-xigeenada, odayaasha dhaqanka, garaadka, suldaan, sooma suldaan, bahda saxaafadda dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, waxaan saxaafadda isugu yeernay qalqalgelin aan dareennay in muxuu ahay dalkii lagu sameeyey. Golaha isbedel doonka meesha ay ka rabaan, muxuu ahaay, Golaha Badbaadada iyo Midnimada meesha ay ka rabaan inay wanaag iyo sharaf iyo muxuu ahay qaymo ay u yeelaan oo ah Kismaayo, oo ay ku soo korodhay dareen cusub oo ah in diyaarad aan sharci ahayn ay ka degtay shalay. Arrimaha aan ka hadlayna ayay ka mid yihiin. Haddii aan gudo galo, sida aad la socotiin bahda saxaafadda iyo dhammaan mas'uuliyiinta, shalay waxaa dalkeenna si sharci darro ah qayb ka mid ah magaalada Kismaayo ugu degay diyaarad sida wafuud. Sida la sheegay, anigu wafdi waxaan u aqaanaa kii marka ugu horeysa brotocool leh, kii marka ugu horeysaba leh muxuu ahaay amnigiisa uu sugan yahay. Dad doonaya suicide, political suicide inay sameeyaan ayaa shalayto magaaladii Kismaayo diyaarad oo red off ah, oo diyaaradaha ka baxsan jadwalka diyaaradnimo ka baxsan, oo khatar gelin karto hawada Soomaaliya, sababtoo diyaaradda haddii ay sharci darro ku socoto oo wax haga ay waayso oo qadkii dadkii dejin lahaa iyo dadkii hagi lahaa iyo navigationka intaba laga dhumin karo, oo khatar dhimasho ay ka imaan karto oo ay diyaarado kale ku dhici karaan. Waayo hawadan aad arkaysiin saacaddii waxaa marta, muxuu ahaay, halkii saac gudahooda waxaa mara ugu yaraan 12 ilaa iyo 20 diyaaradood ayaa marta, muxuu ahaay, hawadeenna sekinkii, daqiiqadii, saacaddii marba tire intaas la eg ayaa marta. Marka hawo intaasoo diyaarada ay maraayiin oo caalami ah, si adigoo aan lagu hagaynin, adigoo aan muxuu ahaay amar ka qabin saadaashii hawada aan ka qabin, muxuu ICAO ka qabin, muxuu ahaay amar ka haysanin, adiga oo muxuu ahaay dowladdii muxuu ahaay dalkaas ka jartay ogolaashadeedii aan la og yahay inaan muxuu ahay laga hadlay oo la yiri diyaarad aanan soo Muqdisho soo caga dhigan ma tegi kartid. Khatarta ay diyaaraddaas gashay iyo dadka ay wadayba khatarta ay galeen iyo hawada dalka khatarta ay gelisay waxaan la soo koobi karin. Waa runtii waxaan dhihi karaa khayr mas'uulnimo intaas ka weyn ma laha. Waayo diyaarad waa idiin sheegay, ku noqon maayo meeqa saacaddii meeqa diyaaradood oo rakaaba oo boqolaal dad sida ee hawadeena wada. Diyaarad aan raalli laga ahayn haddii oo hawada laga xirto bas oo muxuu ahay saadaashii laga dasado bas, meeqa diyaaradood ku dhici kartaa? Allah subxaana wa tacaala ayaa dalkeena shalayta badbaadiyey. Waa duulimaad dalkeena lagu soo qaaday, hawadiisa lagu soo qaaday ayaan u aragnaa arrintaas. Waxaan rabnaa dowladda federaalka si deg deg ah, baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha iyo dhammaan bulshada taageersan dowladda iyo muxuu ahay Golaha Badbaadada iyo Midnimada Soomaaliyeed ee Jubbooyinka waa inay si deg deg ay war ku siisaa oo ayna weliba si faahfaahsan aan war ugu helnaa. Waayo muxuu ahay khatar intaas ka weyn oo looga san kara ma laha. Insha Allah shacabka Jubbooyinka, khaasatan magaalada Kismaayo, muddo badan ay safraayeen, sabarkii wuu ka dhammaaday runtii, sida annagaba asnooga dhammaaday. Laakiin waxa aan leeyahay Ilaahay rajadiisa lagama quusto. Aad iyo aad bay ifafaalaha rajada u fiican yihiin. Culayska iyo gumaysiga ladinku haayo ee ladiin soo tarxiilayo ee deegaankiina la rabo in ladinka barakaciyo, insha Allah waa idinka soo gaaraynaa inaad gargisitiin oo aad sabartiin, kuna sabartiin. Sabarka aad sabraysiinna u ahaadaa mid Ilaahay agtiisa aad ku raaligaraynaysiin aad u ahaado. Waayo qofka Ilaahay raaligareeya ayuu Ilaahayna raaligareeyaa. Marka shacabka Jubbooyinka inay sabraan Oo ay waxyaabaha ay sameynayeen dadka khayr mas'uulnimada caadaysanaya oo sharci darrada caadaysanaya, waxyaabaha ay sameynayeen inayna sii caragelin ayaan ka codsanaynaa insha Allah. Xeer ilaalinta dalka, dalka dembiyaa ka dhacay, dalkan dembiyaa ka dhacay. Diyaarad khayrul sharci ah aanan saadaasha hawada la soconin, muxuu ahaaye, hawadeennii ku soo xadgudubtay, hawadeenna inta ummado ah ee muxuu ahay ku safraya hawadeena khatar gelisay. Beesha caalamka ma aha Soomaali kaliya waxa la qalqalgeliyey, dhammaan beesha caalamka waa la qalqalgeliyey. Imise mas'uul, imisa diyaaradood oo rayid ah oo hawadeena ku safraysa, dadka ay wado oo noocyo kala duwanna oo muxuu ahaay u baahan badbaado, hawadeena hadday wax ku noqdaan Soomaaliya hawadeeda ayaa ceeboobi laheyd. Marka waxaan rabaa xeer ilaalinta arrintaas inay ka soo sameeyaan sharci ay ka dhigaan ee ayna geeyaan dadkii mas'uuliyaddaas qaadan lahaa. Diyaaraddaas meeshii laga leeyahay iyo dalka laga leeyahay inay si toosa ay u dacweeyaan, dacwadoodana ay soo gaarsiiyaan baarlamaanka ayaan ka codsanaynaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Diyaaradda shalay tagtay ilaa iyo hadda way fadhisaa. Waxaaba laga yaabaaba diyaarad muxuu ahay qaraab aheedoo oo aan jadwalkii iyo caymiskii waxoo dhan laga saaray inay ahayd oo haddana ayba ka cilaadayaa laga yaabaa. Hadday kacdana waan arkaynaa, laakiin feejignaan dheeraada ayay dowladda Soomaaliya inta aan ognahay, aniga aan kolley xildhibaan Daahir ahaan aan ka ogahay, ay ka samaysay arrintaas iyada inayna khatar kale ayna gelin. AMISOM dowladda federaalka waxay ka caawinaysaa amniga. Shalay waxaa lagu si cad loogu soo xadgudbay amnigii dowladda, muxuu ahay, dowladaha ciidamada na caawiya ee AMISOM. Arrintaas waa inay si cad ayagana ay tala bixin ugu soo bixiyaan waxyaabaha ay ka qabanayeen, ileen hawada Soomaaliya iyo beriga Soomaaliya isku sharci waa, kala sharci maaha. Beriga haddii aad Shabaab la dagaalamaysa, diyaarad intaasoo qalqi ah oo hawadayna iyo muxuu ahay ku safraaya, diyaaraddii qalqal gelisay, Shabaab waa nooga daran tahay anaga, Shabaab waa nooga daran tahay. Marka AMISOM shaqadaas ayada waa inay qabsataa oo muxuu ahay dowladda kala shaqaysaa ilaa hawada. Ugu dambeyn, mas'uuliyiinta muxuu ahay shalay diyaaraddaas ku safray ee la yaqaan, waxaan leeyahay idinkana lafihiina khataraad geliseen, dalkiinana khiyaano qaran ayaad ka gasheen. Waxaan idinka codsanayaa inaad sharciga u soo noqotaan oo aad ilaalisaan shuruucda dalka u daal, dalkana aad muxuu ahay cadow idinka aad ku soo hogaamisiin oo waxyeelaynin. Ugu dambeyn, xildhibaanada shalay tegay meesha, anigu waxaan u aqaan xildhibaan kii dalkiisa u naxa, wixii lagu doortay ilaaliyaa ayaan xildhibaan u aqaan. Xildhibaan shalay dalkiisii khatarta aan sheegaya ee hawadeenna ee intaasoo shacab ah iyo intaasoo mas'uuliyiin ay ku safrayso, shalay diyaarad koorlaay ah, koorlaay waxaa la yidhahdaa hasha geela markii koorta lagu xiro dhawaqeeda la maqlaa, dhay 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 ay tirahdaa. Koorlaay waxaa la yidhahdaa hasha aan koor lahayn oo aan haba yaraatee aan wax laga dhagaysanayo aan lahayn. Diyaarad hawada laga xirtay, ninka shalayto soo hogaamiyey dalkan ee qalqiga ku safraaya hawadeena intaasoo mas'uuliyad darre ah xambaarsaday, anigu xildhibaan uma aqaan. Baarlamaanka markuu furmana insha Allahu arrintaas iyadaa waa laga doodi doonaa. Xildhibaanadaasna dadkii soo doortay iyo dadkii muxuu ahaay ay matalayeen inay dib u eegaan. Qof walba oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed intuu meel fadhiisto diyaarad aan la hagayn ee aan hawo haysanin ee muxuu ahaay kaligeed iska duulayso, mas'uuliyad darrada ay leedahay ha ku xisaabiya xildhibaankii oo asaga matalaya ee meeshaas tagay. Waxaan leeyahay mas'uuliyad darradaas inaan lagu noqonin, mas'uuliyad darradaas inaan lagu noqonin, in la ilaaliyo sharciga dalka u degan, in dalkan aanan ceeb loo soo jeedinin. Waayo waxaa lagu doortay dalkan inaad ceebtiisa asturto, in dalkan aad matalaad dhaba u noqoto, in shacabka ku nool matalaad aad u noqoto, ciiddii iyo hawadiisa aad matalaad u noqoto. Ee ma aha inaad diyaarad koorlaay ah oo muxuu ahay tahriib ah aad hawada soo geliso ee intaasoo hawadeenna oo ummad ah oo ku safraysa aad khatar gelisaa, sax ma aha. Marka xildhibaano xaal qaadadii ee reer Juuqlaaba heestii ay sameeyeen Ayaa maanta nagu soo baxday. Insha Allah sharafta xildhibaannimadana meel ugu dhici maysiino. Insha Allah baarlamaanka markii la furana waa ladinla xisaabtamaya, waana ladii ogyahay. Xataa haddaad kaamarada ka dhuumataan, shalay xildhibaano waxaan arkaya kaamarada ka dhuumanaya markay diyaaradda ka degayeen. Haddii aad kaamarada ka dhuumataan xataa waa ladii ogyahay. Dalkan wuxuu leeyahay sir, dalkan wuxuu leeyahay istiqaali, dalkan sharaf ayuu leeyahay. Dooni mayno sharaftayna iyo xorriyadayna iyo muxuu ahaay istiqaalada dalkayna in meel looga dhaco dooni mayno.